Beeldegtaha Puntland ayaa sheegtay in kursiga Fiqi Bashiir Cabdulaahi uu yahay dhaxal, sida warkan oo mar kale inoogu eegayo waryaheena Maxamed Saalax.
Kulankan oo lagu qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa ka qayb galay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee mid ka mid ah beelaha Puntland dega, waxaana ay kaga hadleen arrimaha dhaqanka, gaar ahaan cidda bedelaysa Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo dhowaan geeriyooday. Waxgaradka ayaa qaadacay kulan ka dhacay magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, kaasi oo looga arrinsaday isla caaqilkan in loo xulo booskiisa mid cusub. Caaqil Siciid Maxamed Cismaan Goolnuug oo kulankan guddoomiyey ayaa sheegay in booskani yahay mid dhaxal ah.
Doorashadii shalay ku dhacday Bacaadweyn oo lagu doortay isimka reer Xirsi waa laysku khilaafay. Shirkaanuna wuxuu khuseeyaa inuusan shirkaas raacsanayn. 23-kii bishii sideedaad 2019-kii doorashadii shalay ka dhacday Bacaadweyn, shirkaanu wuxuu ku yahay inaan mutafaq laysla ahayn arrintii halkaa ka dhacday. Waxaa laysku qabtay dhaxal maahan iyo waa dhaxal. Halkaan annagu waxaan u fadhinaa, sida odayaashu sheegeen, inay dhaxal tahay, inay soo jireen tahay, inay boos leedahay, inay halkaa fadhido. Hadda waxaanu sugaynaa marka qoyskii uu ka dhashay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan ama qoyskii reer Cabdulle Codweyn. Arrinta sadanada iyagaa leh, sadanaduna ma guurguudho, iyagaana ka sugaynaa markan. Waxaan idin xusuusinayaa oo idiin sheegayaa, ma jiro waxa beentahay oo laysu sheego xeer odayaashu qoreen oo saxiixeen oo ah dhaxal maaha, ma jiro.
Boqortooyo waa dhaxal, isin waa boqor. Magac kasta dadkaas hawlo baxeene, dadka magacaas isinkaa doortay boqorkoodii weeye. Ma ay guudho boqortooye, boqortooyadii ha loo daayo wiilkiisii curadka ahaa oo mutacallin ah. Innagu waxaan taagannahay dhaxal weeye oo awalna taagnayn, haddeerna aan taaganna, hadhowna taaganna. Isinimadu inay dhaxal tahay, mar hadday meel fadhiisato kama kacdo, oo sida xubin barlamaan iyo madaxweyne la dooranayo iyo ma kackacdo. Hadduu ninku dhinto, 100 sano ha hayo, cimrigiisoo dhan ha hayo, markuu dhinto ciddii cidu xigtay baa leh, wiilashiisaa leh. Haddii wiilal uusan lahayn, walaalihiisaa leh. Qoyskaas waa boqortooyo, isinimadaas qoyskaasaa iska leh.
Xafladdan waxaa loo sameeyey oo la isugu yimid oo hadda loogu fadhiyaa oo hadalka odayaashii iga horreeyey ay u fureen kuna hadleen xaqun Alcadaala. Inta yada kalena waa ku raacsannahay inay tahay mid xaq ah. Dhaxal ninkiisiibaa iska leh. Ninkii kale oo damca inuu nin inta dhaxalkiisa ka qaado isagu uu noqdo wax war ka joog baan leennahay.
Annagoo la qabna shirkaa wax allaala iyo sida odayaashu u hadleen bay gabdhuhu reexisina ula qabaan. Ma aanan maqlin 40 iyo sabti baa jirnaa dhaxaltooyo guurta, weligeen ma aanan maqlin. Waa kow boqortooyaa guuraysa. Dhaxaltooyada hadday guudho 40 iyo baf baa jirnaaye, weligeen ma aanan maqlin.
Arrintaa ayadaa waxaan rabnaa oo aannu ku fadhinaa oo aannu u taaganna ciddii dhaxalkaa iska lahayd inaan cid kale lagu beddelin.
Meel la yidhaahdo hadda halkaa shirku ka socdo, meeshii isaga lagu doortayba shir ka socdaa, hadda doorashaa ka socoto, wax kuma lihin annagu, ree annagu wax kuma lihin.
Maxamed Salax, SBC, Garowe.